Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan nii hayaa? Maanta sheekaan nii hayaa. Sheekadan maanta nii hayo waxaa waaye sheeko ku dhacday, ka dhacday adiga dalalka Afrikada oo laakiin welibana tuulo yar ka dhacday weeyaan. Sheekadaasi waxay ku saabsan tahay wiil iyo gabadh. Markaas kowda hore wiilkii gabadh way isjeclaadeen. Isjeclaada ma ba'ano. Gabadha hooyadeed ayaa wiilka u diiday. Waxay ku tidhi, wiilkaasi haddii aad guursatid annaga naga mid ma tihid, waanu kuma xarimaynaa. Gabadha waxay tiri, may, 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 aniga jacaylkaaye yaa mataqaanaaye la sheekaystaaye, jacaylkaa mataqaanaaye ii weyn, ama ima xarima ama ima xarimin idinkeeni jirta. Okay, gabadhii waxaa dhacday inay mataqaanaaye ninkii guursato. Ha guursatee, nolol fiican bay iskaga noolaayeen, way iska baashaalayeen. Wiilka wuxuu iska ahaa mataqaanaa business buu iska lahaa. Businesskii waxaa dhacday mataqaanaa in uu mataqaanaa meesha businessku ku lahaa iyo agagaarkii iyo wixii oo dhan bay isla gubtaan. Ninkii wuxuu noqday bilaa mataqaanaaye bilaa business, bilaa waxba. Waxaa dhacday inuu mataqaanaaye idhaahdo, isoo xasuusiyey inuu idhaahdo wiilkii inuu idhaahdo, waxaa dhacday anigu pauvre baan noqday. Wiil maar hore oo asxaaba yihiin oo mataqaanaaye ku oran jiray, war magaaladani businesskeyga ma ahine magaalo kale businesskeyga odeedha yani ku anfici doonta oo lacag badan ka samaynaysid baa jirtay, maad magaalada tagtid? Uu ka diiday. Kiin baa kusoo dhacay, hee, fiicnaan lahaydaa magaalada haddaan tago oon businesska ka bilaabo. Magaaladii buu tegey. Bas business saas usii weynba muu bilaabine, gaari dhaqow iyo gaari masaxow iyo inbuu xaafad weynoo maasha Allah iska taanjiriina u qabta. Xaafadii ha u qabto ma ba'no. Dan waxaa dhacday inuu mataqaanaaye gabadha xaafadda leh aabaheed dhinto. Aabaheeda dhintay, hantidii intii leekeydii wixii oo dhan bay uga tagtay. Ha uga tagtee, way qabato. Waxay tidhi mataqaanaaye, joog, anaa war ku siinaya. Wiilkan waxay aragtay shaqaysanaya oo si fiican u adeeganaya oo si fiican u shaqaysanaya oo shaqadiisa daacad u ah. Markaasay tiri, kan adiga ugu fiicnaa ahaa oo businesska intii lakaay ku sugayee aabo kula wadi lahaaya, bisinka waaba buskudna nace. Way u bandhigtay. Habeen bay ka tiri, waan isla casheynaynaa. Dadkii oo dhan bay ka tiri, servonyadii iyo dadkii u shaqeynay bay ka tiri, casho cajiib intaad samaysaan, tawdhah albaabka ka bax. Ay, waa la sameeyey. Okay, toobay yidhaahdeen, albaabkii bay ka baxeen. Dan maxaa dhacday? Inuu mataqaanaaye isoo xasuusiyey inankay casho la qaadato. Hala qaadato, toob qurux badan bay soo xidhatay. Yaa rag iyo damacyaa kala karade. Gabadhii buu maasha Allah qurux badanaa durba mataqaanaaye uu dhukada. Ha dhukadee, gabadhii iyadana kamayba sii neefini, meelaan rabe roobi igu da waata tidhi. Waata mataqaanaaye dhab gacanta intay qabsatay gudaheygii la gashay. Adiga muddo saas usii dheerayn ka bacdi waaba lays calmado, lays calafo. Ninka waaba ku guursanayo ka tirtay, lacag intee leeg baysa tahay meedaa dan kale. Okay, lacagihiisii babarkiisa markaas ku yidhi, anigu waxaan ka imid meel danyara, danyar baan yahay, ani adigu isku class ma isku level ma nihin, walaalow ma si ii dhaaftid? May, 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 anaa kugu haysta, anaa mataqaanaa kugu haysta, caawiya beri nin fiican baa tahay. Waa kaas. Waaba iska iloobaba inuu naag qabay uu kaga imid magaalo. Gabadhii dhexdaa xidhot. Odagayga 6dii bilood ee ugu horreysay unbuu letter usoo dirayay. Khalaas, naag buuba helee oo dhinaciisa jiftoo kululeynaysee, ma isagaaba dan ka heleba. Maya, hore ii wad unbuu yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim, leetaran qoro iyo waxaas maxaa igu wareerini? Iyadana farta dhuunta, odagaaga muu dhinta, muu noolya, maxaa khaldan, maxaa siya, Allah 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 ha tiraahdo oo mataqaanaa oo ha isweydiiso, ninkii maxaa kaaga dhacay, odagaaga bilow dhintay ee maxaa tiraa, muuba dhimanaa, gabadh buu hoosta iskaga haystaa. Adi 3 sanaaba kasoo wareegtay, saddex caruuraa la leeyahay. Gabadhii waa danyar, dadkeygii ma haysato, isaga aawadii bay uga soo go'day. Dhab wiilkay wax weydiisatay, wuxuu ka yidhahdaa, wax keen, alaabta keenta, alaabta la isku jecelyahay dumarku haystaan, igu soo horguf. War alaabta kugu soo horgufay, an naag maariyeey ahayn dee, ninkaad maariyeyga u tahay mabad weydiisatay lacagta, maxaa dhacay? Adel xaasil amuraad, wiil lacagay ku ogeyd ayay u tagtay.
Wuxuu ka yidhi, walaal, ana lacag waan haystaa, laakiinna ma rabo lacagteeda inay bilaash ku baxdo. Waxaan rabaa horta jirkaaga inaad ii dhibtid. Way ka diid. Hayuun buu ka yidhi, haddaba beer yaroo aan isla cabne, sharaab yar aan isla cabne, fadhiisatid. Sharaabkan baa busun loogu darayba. Habeenkii waa laga faa'iidaystay. Subaxdii markay soo kacday, ababur indhaha dam dam dam, maxaa dhacay? Waaba laga faa'iidaysto, horaa looga qaatay wix yarayday ayba ilaalinayso, odagayga u ilaalinaysa. Ismay waalina, kiiska iskama waalin. Markii dambe lacagtan buu wuxuu ku yidhi, lacagtan wixii dhacayba u dhaceene, lacagtan hore ka qaada walaalo, warka badan iska joojo. Lacagtii u baahneed hore ka soo qaadatay, dalkii meeshay ku ogeyd odagayga ayay soo doontay. Waaba nin la garanayo, gabadha maaliyadda adduunka qabo. Fotogaygii hore markay sidaa u tustay dadkiiba, hore baaba aqalkii loogu geeyay, waaba aqal viilla ah ayayba galaanba. Hee, wayba gasheen. Galitaankay gashay, albaabka soo furo, waaba u arkayba. Hee, naa maxaa ku keenay? Masasadii dheer haysaa, aniguna welwelbaaba naftii ii dile, adiguna maxaa ku keenay? Ma wadaan bay ka tiri. May walaashahee, noo ceeb qari, aniga adiga 3 sannadood oo kale may sugi kartaa intaan wax ka gaarayo? Naagtan waxba u sheegin. Iminka maku joogo, waxaan ku odhan gabadha yar oo maskiinad aqalkayga ha nooga shaqayso. Bal ka war, islaantiisii xalaasha ahayd ayuu mataqaanaa shaaqiyad ka dhigay, tu kalena u haystaa. Adiga dhukashada hadda cuntada laysla cunay, afka laysku gelinay, nafteerad way moraal jabtay. Ha moraal jabtay, saa kuma joogine. Waa laayaan nin baa la dhahdaa, ninku waa laayaane uu qabto wuxuu yidhi, walaalow hee, adigana habeenkii baan ku iman markaan tan soo seexiyo. Uu yimido habeenkii oo dhag dhag dhago, labadaba ku ciyaaraya adi, maasha Allah, waa iskugu fadhide. Ha ka ciyaare, kumuu dheeraan ciyaartii. Gabadhii durdaba maalin waxaa dhacday iyadoo cuntadii karinaysa inay seexato, daal bay bala seexatay, soo gabar uur baaba kusoo food saaran. Maalin iyadoo la hadlayso, sidan maxaad noogu galaysaa naagta? Istakfir, naagta la dirirtay, naqday goysay, nayaa nayaa, ana odagayga ii kaa keenee weedhe oo mataqaanaa ka yeelay halkii aad ka timidan kugu celin bay ka tiri. Bilaadbad yahay shaaqiyad badte, mashaaqiyad baan waadayaa, shaaqiyooyinka waa ii dafe. Haye, aday ka tiri, naagtan aniga saa ila diriraysa ma dul qaadan karaye. Iyadoo saa ula hadlaysa waa tama tagtay, waa ta hadalka haddana kusoo noqotay, waa ta haddana kibnii ku orday, ma tagtay. Ilaa isha wax lama tagayso, uur bayba leedahay. Dhab waa la qabtay oo waabuu geeyeyba meesha, uur buu balaada, uur 3 bilooda. Ninkana wuxuuba la bilaabay inuu la seexdo 2 bilood horteed. Ayaan buu ka yidhi, bilaadbadii afka dheer lan buu ka yidhi, yaa aniga adii intadii daba martay ood rag u tagtay ood maxay noqot oo dee adi caydi adduunka oo dhanba damsi hore may ka tiri, maanaa saa dila hadlaysaa adiga, aniga ay daba maray oo mataqaanaa calafkeeni iyo wixiini dee meel iska saaray oo awlaad dhalay. Animaan ku caayan bay ka tiri, awlaad baa dhashay, waad guursatay, lifekaagaad samaysatay, animaan ku caayan bay ka tiri, way adiga maxaad ii caayaysaa? Inaan sheeko niigu daalinayne, waxaan ku leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim, part 2 hanoo ahaato insha Allah biidni illahi alkariim. Videogan video lamida. Asalaamu calaykum waraxmat.